Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dood cilmiyeedka ayaa waxa uu ku saabsanaa Islaamka iyo waxa uu ka qabo qofkii dila naftiisa ama ruux kale oo muslim ah oo aan waxba galabsan, iyadoo kulankaasi culimmadii ka qayb gashay aad uga hadleen dhibaatooyinka marin habaabinta ah ee Al-Shabaab dhallinyarada Soomaaliyeed ku qaldeen iyo sida looga wacyigelin karo. Hay-addii kulanka soo qabanqaabisay ayaa waxay u qaybisay kasoo qaybgalayaashii kulanka su'aalo la xiriira ka hortagga iyo la dagaalanka falalka guracan ee Al-Shabaab. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Soomow, afhayeenka golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, oo ugu horreyntii kulanka hadal ka jeediyey, ayaa faahfaahiyey diinta Islaamka waxa ay ka qabto qofkii dilaa naftiisa ama ruux kale oo muslim ah.
Habeenada inaan la seexan karin, masaajida inaan lagu dukan karin, jamaaca aan la aadi karin, suuqyadii lagu kala shakiyo, baabuurta aan la isla raaci karin, maqaad aan la isla tegi karin. Maqaadda waa lagu qarxina, baabuurka waa lagaala dega, baabuurka dhexdiisa dadada lagu dilay. Baabuur ma raaci kartid, baabuur haddaadna raaci karin, haddaadna masaajid aadan kusoo tukan karin, haddaadna suuqa aadi karin, haddaad hotel iyo maqaad aadna tegi karin, waa xaggee waxaad si intaas samayna? Waxaa ka dara marka inay yihiin dad diin sheeganaya. In lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka waxaa samaynaya inay dad diin sheeganayaan oo shaati diinad hugan ee diinaan difaacayna dhaho, diinaan fidayna dhaha inay yihiin, inay islaamka argagixiyaan, dadka ay dilaan oo diinta dilka waa xarimtay muslimka ah. Oo watay nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa oo saxiixa: laa yaxilu damu mri muslim ilaa bixdaa thalath. War ruux muslima saddex walaata waxaan looma dili karo, saddexdiina ka mid ba ahay waxaa ta socda.
Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka mid ahaa culimaa udiinkii kulankan ka qayb galay ayaa goobta ka sheegay dhibaatooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab dalka ku burburinayaan kuna bannaysanayaan dilka qofka muslimka ah naftiisa, diinta Islaamka sal iyo raad toona inaysan ku lahayn.
Waa kuwa dhulka fasahaadinayo, kharaabkiisa ka shaqaynaya, bambooyinka ku tuuraayo, dadkii qaxinaayo. Xala 5 saac waa maqlayseen waxa yeeraya beledka meelo ka mid a. Waxaa laga ilaha dadkaas inay hurdaana loo diiday, inay nastaana loo diiday. Habeenkii litaskunuu, habeenkii dadku xasilo oo u deganaado aaba loogu talagalay, maalintiina in la shaqaysto, labadiba waa loo diiday. Ma diinta Islaamka ku jirtaa? Ma ku jirto. Marka waa mufsidiin dadka ku kacaya arrimaha noocaas, arladina kharaabinayo, diidan ballankii Ilaahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxa. War arladii haddii la qurxiyey oo laamiyaalka la dhiso oo guryaha la dayactirto oo dadku dugsida aadaan, iskuullada iyo maaragtay dugsida Qur-aanka iyo maaragtay masaajidda ay aadaan, war dadkii kharaab kadib hala daba kacena.
Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, guddoomiyaha Ansaarul Ahlusunna Waljamaaca, oo asna kulanka hadal ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey doorka culimmada Soomaaliyeed kaga aadan sida looga hortegi karo falalka guracan ee Al-Shabaab ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed, waddankana uga abuurayaan amni darrada.
Faacilka arrintaa fulinaya, kan kula talinaya, kan ugu kaalmaynaya, kan ku farxaya intaba inay u digto una sheegto shareecada Islaamku inay arrintaas meel cad ka taagan tahay, qofka sameeyana uu kabaa'ir u bareeray. Waa qofkaas wixii dowrkii kaga aadanaa culummada waa digniin. Caamada kale, dadka kale, bulshada kalena waxaa culummada dowrka kaga aadanay tahay inay ka wacyigeliso, u sheegto ficilkaas ninka ku kacay iyo ninkii ka raalli ah iyo ninkii kula talinayaba waxa uu mudan yahay inay bulshada ku wacyigeliso, sidaasna ay culummadu u dareensiiso bulshadii oo dhan meesha ayagu ay ka og yihiin keligood Ilaahay diinka uu ka fahamsiiyey, inay bulshada dhanna garansiiyaan dilka iyo waxa uu yahay si wadajir looga hortago. Dowrka culummadu ay leedahay waa digniintaas iyo wacyigelinta iyo inay xaqa caddayso ee carabkeeda ku caddaysaan leeyahay.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee xiriirka dhowlo leh Alqaacida ayaa dhibaatooyin fara badan u geystay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay qaarkood ku dileen qaraxyo isugu jiray miinooyin iyo ismiidaamin iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Waxayna dowladda Soomaaliya haatan qorshaynaysaa dagaallo abaabulan oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kaga saarayso guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.